رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Rawdat Alanwaar iyo siiradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambaysay rasuulka sal allahu calayh wasalam oo dhashay, kadibna radaac iyo waxa ay nuugmadu u aqoon jireen Carabta, sida canuga marka uu magaalada ku dhasho in loo raadiyo hooyooyin baadiyaha deggan oo markaa wax nuujiya. Waxaan soo tilmaannay dumarkii markii ay soo galeen sida dhaqanka Carabtu ahayd, ayagoo raadinaya ilmo ay nuujiyaan. Naag walba oo nebiga loo bandhigo oo ay maqasho waa agoon oo aabbihii waa dhintay, way ka cararaysay. Gabar Xaliima la yidhaahdo, Xaliim Sacdiya, ayaa mar allaala markay weysay canug ay qaadato iyo isaga nasiibsatay. Gabadhaa ayada ah way soo wadatay oo nebigii ayay iska soo qaadatay. Waxaan qaadanaynaa caawana barakaat fii beyti radaaca, barakooyinkii laga dhex arkay ama laga dhex helay gurigii radaaca, gurigii nebiga lagu muujinayey sala allahu calayhi wasalam. Maxaa baraka ah, maxaa wanaagyo ah, maxaa laga helay? Taasaan qaadanaynaa oo markii aanu gelaynaa caawa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Marka waa barakaat iyo barakooyinkii fii beyti radaaca, radaacadii iyo nuugmadii gurigii nebiga lagu muujinayey ayaa loola jeedaa. Waqad darrat, waxaa ku badatay ama ku soo qubmatay albarakaati, barakooyinkii, calaa ahli haada albeyti, beytkan ee kan ah ehelkii lahaa barakaa korkooda ku soo darartay. Muddata wujuudihi, muddadii uu joogay sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkee, baynahum dhexdooda. Wa mimaa ruwiya, wixii laga wariyey, min haadihi albarakaat, barakooyinka ayaga ah waxaa ka mid ah anna Xaliimata, Xaliimo, waa Xaliima Sacdiye, lamaa jaa'ad, markii ay timid, ilaa Makkata, Maka, kaanad waxay ahayd baa la yidhi Maka, kaanat alayaamu, maalmuhu waxay ahaayeen ayaama aljadbi, maalmo abaareed, iyo wa qaxtin, maalmo roob la'aan. Roobna ma jirin, abaar ba'anna way jirtay. Wa kaanat macahaa, Xaliimo waxaa micigeeda ahaa oo la socday, wa kaanad waxaa ahaa macahaa micigeeda oo ay wadatay ataan, dameer dhadigeed, dameer naag ah. Waana la diidaa hadallada dameer naag iyo lo nin iyo lo naag iyo reer baadiyaha iyo xoololada hadday kugu maqlaan baa la yidhi ay ku kala goynayaan. Marka dameer naag waxa la dhaho ma naqaane, marka cafwan baan leenahay. Ataanu, dameer dhadigeed, kaanad ahayd abta'a daabbatin, daabad ayay ahayd midda ugu daahid badan, daabad aan soconayn bay ahayd fi rakbi, safarka, daabad midda u gaabin badan xagga safarka, mashyan, xagga socodka, liajli dacfin, tabardarro darteed, iyo walhisaala, caatanimo darteed. Waayo xilli abaareed waayo, dameer caata ah haddana daciif ah buu ahaa. Wa kaanat macahaa, Xaliimo micigeeda waxaa kaloo ahaa Naaqatun hal laa taduru, aan dhibcinaynin ama aan dararinaynin, biqadratin min labanin, dhibic caana ah. Wa kaanad lahaa, waxaa kaloo u sugnaa Xaliimo oo ay wadatay waladun ilmo sagiirun oo yar, tabkii ooynahaya, wayasrakhu khaylinahaya tuula alleyli, habeenkii oo dhan, liajli aljuuci, baahi daraaddeed. Laa yanaamu, ma hurdahayo, walaa yatruku abawayhi, hooyo iyo aabbana uga tegi maayo, yanaamaani, say markaa u seexdaan. Hadduu iska seexan lahaa, hooyo iyo aabbana way jiifan lahaayeen. Canug baahi meeshaan la oynayo, waaw waaw leh, hooyo iyo aabba inay seexdaan ma suuragelayso. Marka asagiina ma hurdaayo, hooyo iyo aabbana uga tegi maayo say markaa u seexdaan ama ay u hurdaan. Falammaa goortii jaa'ad ay timid Xaliimata Xaliimo binnebiyi, nebiga ay la timid sala allahu calayhi wasalam, ilaa raxlihaa, meeshii ay degganayd Maka markay soo gashay, wax soo raaraadiyeen ilmo, rasuulkiina ay soo qaadatay. Markii ay ula timid raxligii meeshii ay degganayd oo wadacatu ay saartay dhigtay fii xijrihaa dhabteeda, aqbala calayhi, waxaaba nebiga dushiisa soo qaabilay, fadyaahaa, naasaheeda ka soo qubtoo nebiga xaggiisa soo aaday, bimaa shaa'a, wax allaala wixii uu doonay oo min labanin caano ah. Allahu akbar. Wax badan oo caano ah baa u soo aaday xaggiisa. Fa shariba, waa cabay rasuulka, xataa rawiya, ilaa uu dhergay. Wa shariba macahu, waxaa kaloo la jirkiisa la cabay caanaha barakada leh, macahu ibnaha, wiilkeedii alsaqiiru ee yaraa, xataa rawiya, ilaa uu dhergay asagana. Uma kadibna naamaa, way hurdeen. Kii laga seexan waayey ee caawa dhan ooynayeyna markuu caanihii cabay asagana wuu dhergay, waana hurdeen nebiga iyo kii yaraaba. Wa qaama zawjuha, Xaliime ninkeeda wuxuu u istaagay ila annaaqati, hashii xaggeeda, ilaa hal caataa ahoo ayaduna eber ahoo dhibic caan aan lahayn bay ahayd. Fa wajadahaa, wuxuu helay xaafilan, ayadoo buuxda, bilabani, caana markaa ka buuxda, ayadoo candhooyinkeedu ay bararan yihiinoo caano ay ka buuxaan. Fa xalaba minhaa, wuxuu ka soo lisay man maa shay intahayaa ay gaareen bishurbihi cabitaankiisa riyan iyo wa shibcan. Hashii eberka ahaydoo dhibic caano aan lahayn markuu odaygii istaagay ee uu soo lisay, maabuu ka soo lisay intahayaa gaarsiisay bishurbihi cabitaankiisa riyan, okanaan, waa dherag xagga biyaha ah ama caanaha, wa shabican iyo dherag, shabicana waa dheraga xagga raashinka markaa ah. Uma kadibna baataa, way baryeen, bikhayri laylatin, habeentan u khayr badan ayay markaa baryeen. Walammaa kharajaa, markii ay soo baxeen, raajiciina, ayagoo u soo noqonaya, ilaa baadiyati Bani Sacdi, reer Bani Sacdi waa meeshii ay degganaayeen baadiyaheeda markay u soo noqdeen, rakibad way kortay Xaliima tilka al ataama, dameertaa ayada ah, dameertii dhadigeed oo ay wadatay bay soo raacday. Wa xamalad, waxay la soo xambaartay, macahaa micigeeda, annabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkiina way soo kaxaysatay, weli waa canug yaroo nebi ma noqonin. Fa asracat, waxay la soo dheeraysay al ataama, dameertii dhadigeed. Dameertiina ee dhadiga ahaydna waa dameertiiye, aydina way la soo carartay oo way soo orodiisay, xataa qatacad, ilaa ay jartay ama ay goysay, birakbi, safarkii oo dhan. Dadkii iyo naagihii dameeraha fiicfiican watay oo soo dhaafay intay ka daba timid bay dhaaftay macnaha, xataa intii macnaha qatacad ay goysayay jartay oo ay orod ku dhaaftay birakbi, safarkii. Walam yastadic, ma uusan awoodin, luxuuqaha, qabashadeeda ama haleelkeeda in la haleelo, shay-un shay oo min alxumuri, dameeraha ka mid ah. Hal dameer oo dameertaa gaarta ayaa la waayey.
Walammaa goortii qadima ay soo galeen fii diyaarihima, diyaartoodu markay soo galeen waa diyaara Bani Sacde. Wa kaana wuxuu ahaa dhulka ajdaba ardillaahi, dhulka Ilaahay kan ugu abaar badan buu ahaa. Kaanat khanamuhumaa, arigoodana wuxuu ahaa taruuxu mid carawda oo ku soo galab carowdoo soo noqota calayhimaa korkooda, waa Xaliim Sacdiye ninkeeda, shibaacan asagoo ayagoo dharagsan, mumtali'atan qawaasiri, keliyahoodu ay markaa buuxaan, bilcalafi daaq ka buuxa. Xaggee la geeyey? Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Maxay soo cuneen? Ilahay baa yaqaanaa. Waa barakada guriga nebiga uu yimid sal alla aleh wasalam asagoo ila canug yar ah, asagoo canug yariis ah. Dhulkoo dhan waa abaar. Ariga mar allaala marka la sii kaxeeye la wadee la geeyo, wuu soo noqonayaa, wuu soo caraawayaa, wuu soo mtaqaanaa caraawaa oo asagoo dharagsanoo khawaasirihiisii keliyihiisa bilcalafi cunto iyo raashin ka buuxa, wa mumtali'ata aduruuci, cadhooyinkiisii naasuhiisiina ay buuxaan, bilabani caano ay markaa ka buuxaan. Fa kaanaa waxay ahaayeen yaxlibaani kuwa maala, wayashrabaani cabaa, wamaa yaxlubu insaanun qofna kama maali jirin oo kama lisi jirin xoolihiisa qadratu laban, dhibic caano ah, dhibic caano ah neef lahaana markaa ma jirin. Falam yazaalaa kama aysan zuulin Xaliime iyo ninkeeda yacrifaani inay garanayaan oo ay aqoonsanayaan oo ay gartaan min Allaahi Ilaahay xaggiisa inay ka timid arrintaa alziyaadata ziyaade iyo waalkhayra khayrba. Waxay isla markii garteen arrintan inay tahay ziyaado iyo khayr xagga Ilaahay ka yimid. Xata iktamalad, ilaa ay u buuxsantay nebiga muddatu radaaca, muddadii nuugmada, muddadii radaaca iyo naaska la siin lahaabaa u dhammaatoo labadii sano ahayd. Wamadad waxaa tagtay oo dhammaatay sanataani, labadii sano. Fafadamatu way ka goysay Xaliimana, Xaliimo naaskii bay markaa ka goysay. Ilaa 2 sano ayaa la nuujiyaa ilmaha. Labadii sano ee carruurta la nuujinayeyna way markaa u dhammaatay. Mar allaala markay u dhammaatayna Xaliimo way ka goysay, macnaha naaskiibay markaa ka goysay, naaskiibay markaa ka goysay. Waqad ishtadda asagoo xoogaystay ama adkaaday oo waqawiya uu xoogaystay rasuulka fii haadihi alfatrati, muddadaa ayada ah, muddadaa labada sano ee caanaha la siinayey Xaliimo ay nuujinaysay waa kagtay rasuulka. Baqaa'u annabiy, ku haritaankiisii joogitaanka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu sii joogay fii Bani Sacad bacda aradaaca, radaacadii kadib labadii sano markay u dhammaatay kadib, Xaliimaa jeclaysatay inaysan celinin, waayo canug caadiya ma aha. Waxay ku aragtay karaamo aad iyo aad u weyn oo aan dadka kale lahayn. Saa darteed waxay ku dadaashay inuu gurigeeda sii joogo, rasuulkuna way ku guulaysatay oo way u suuro gashay. Wa kaanat Xaliimata, Xaliima waxay ahayd ta'tii mid ula timaadoo u keenta binnabiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa ummihi, hooyadii bay markaa u keeni jirtay. Hooyadii mid ula timaado oo u keentay ahayd rasuulka iyo wa usratihi, usradiisa, kulla sanatin, sanad ee macnaha kulla sanatin, sanad walba, ama kulla 6 ashhurin, 6dii bilood oo kastaba way u keeni jirtay. 6 bilood oo kasta way u keeni jirtay. Humma kadibna tarjicu, way la noqonaysay bihi asaga ilaa baadiyatiha, baadiyaheeda oo fii Bani Sacad ay markaa ula noqon jirtay. Falama iktamalad, markay u buuxsantay nebiga muddatu radaaca, muddadii nuugmada, oo fatamatu ay ka goysay naaskii, oo wajaa'ad bihi ay ula timid Xaliima rasuulka ilaa ummihi hooyadii, xarasad waxay ku dadaashay haddana calaa baqaa'ihi, inuu la sii joogo, baaqi inuu kula sii ahaada agteeda sala allahu calayhi wasalam, inuu baaqi ku noqdo cindahaa agteeda.
Limaa ra'ad, wixii ay ku aragtay darteed oo min albarakati waalkhayr, baraka iyo khayr markaa ah. Fatalabad, waxay ka codsatay, min ummi alnabiy, nebiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam, an tatrukahu, inay uga tagto, cindahaa agteeda. Aaminay ka yar ii dhaaf bay tidhi, cindahaa agteeda, xataa yaqluda, ilaa uu ka kanaado, ilaa uu ka xoogaysto xididihiisa iyo xibnihiisii lafihiisu ay markaa adkaadaan. Fa innahaa, maxaa yeelay bay tiri, takhaafu calayhi, waxaan uga cabsanayaa korkiisa, wadaa'a Maka, Maka cudurkeeda, cudurrada Maka ayaan uga baqayaaye, ii dhaaf bay tiri, ha ila joogee. Fa radiyad, raalli bay ku noqotay oo way ku qanacday, ummahu sala allahu calayhi wasalam, nebiga hooyadiina, bidaalika arrinta inay bal Xaliimo iska sii wadato markay labadii sano u dhammaatay, kadibna agteeda uu sii joogo. Warajacad, way la soo noqotay, bihi rasuulka Xaliimatu, Xaliimo, ilaa beytiha, gurigeedii ula soo noqotay, mustabshiratan, xaal ay tahay tii bishaaraysanaysaa, masruuratan, aadna markaa u faraxsan, aadna ay ugu faraxsan tahay. Wa baqiya alnabiyu, nebiguna wuxuu baaqi ku noqday sala allahu calayhi wasalam, uu sii joogay, cindahaa, Xaliime agteeda, bacda daalika, markaa kadib, naxwa sanatayn, 2 sano oo kale. Markii hore labuu ahaa, haddana laba kale ayuu markaa sii joogay. Uma ka bacdi waqacad, waxaa dhacday xaadihatun, dhacdo, ghariibatun, oo yaab leh, arrin aad iyo aad loola yaabo ayaa dhacday. Maxaa dhacay? Axdafad, keentay, khawfan, cabsi ku keentoo ku abuurtay ama u soo siyaadisay, fii Xaliimata, Xaliimo, iyo wa sawjuhaa, ninkeeda. Xaliimo iyo sawjkeeda dhacdo aad iyo aad murug iyo cabsi ku soo korsiisay ayaa dhacday. Xataa radaa, ilaa ay celiyeen, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa ummihi, hooyadii. Wa tilka alxaadithatu, dhacdadaana, hiya shaqu sadrihi, waa dilaacii iyo jeexii la kala jeexay nebiga laabtiisa sal allahu calayh wasalam. Wa ilaykum qaata, wa ilaykum hooda, wa ilaykum aan idin siiyo bayaana daalika, arrintaa caddaynteeda. Wa ilaykum wakhuduu, kaalaya dhacdadaa sababtay ku timid iyo sida ay ahayd daawada oo ama dhegaysta waay. Macnaha shaqu sabri, dilaacii laabta la dilaaciyey. Qaala Anas ibni Maalik wuxuu yidhi radia allaahu canhu, ina rasuula allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam, ataahu Jibriil, Jibriil ayaa u yimid, wahuwa asagoo yalcabu ciyaarahaya maca alghilmaan, ilma yaryara asagoo la ciyaaraya. Fa akhadahu Jibriil, rasuulkuu qabtay, fasaracahu, wuu legday, waa legday oo dhulka ayuu dhigay. Fashaqa, wuu dilaaciyey, can qalbihi, qalbigiisa waa wadnahee. Fastakhraja alqalba, qalbigii ama wadnihii buu soo saaray, bannaankuu u soo bixiyey. Fastakhraja minhu calaqatan, xinjir buu ka soo dhex bixiyey qalbigii dhexdiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa xadu shaytaani minka, kani waa nasiibkii shaytaanka uu kugu lahaa, waa laga tuuray. Uma kabacdi ghasalahu, wuxuu ku dhaqay, fii qastin, baaf oo min dahabin, dahab ah, bimaa'i Zamzama, biyaha Zamzamka ayuu ku dhaqay. Uma intaa kadibna laamahu, ay dammahu wa jamacahu, waa isku tolay haddana oo macnaha waa ku damiyey oo macnaha intaa kadibna la'amahu, uma la'amahu buu fasirayaa, ay dammahu wa jamacahu. Uma kabacdi acaadahu fii makaanihi, meeshiisuu markaa ku celiyey, halkiisii ayuu markaa ku celiyey. Wa jaa'a, waxaa yimid, alghilmaan, ilmihii yaryaraa, yascawna, ayagoo u soo orday oo u soo cararaya, ilaa ummihi, hooyadii. Hooyadii dhashay ma ahee, yacni di'rahu way almurdaca, waa naagtii wax nuujisay. Di'radiisii ayay u yimideen. Waa di'rahu, waa naagta wax nuujisa ayaa la yidhaahdaa, waa naagta murdicadee Xaaliimay ula jeedaa. Faqaaluu, waxay dhaheen: inna Muxammadan qad qutil, Muxamed waa la dilay, Muxamed waa la dilay. Faistaqbaluuhu, way soo qaabileen, waa Xaliima Sacdiye iyo ninkeeda. Wahuwa rasuulkoo muntaqicu allown, ay mutaghayiru allown, Midabkiisuu doorsoon yahay ilaa camaliya lagu sameeyey, asagoo camaliye markaa lagu sameeyey midabkiisuna doorsoon yahay ayay markaa soo qaabileen. Qaala Anas wuxuu yidhi, waqad kuntu waxaan ahaa oon ahaan jiray araa mid arka ahara daalika almikhyadi fii sadrihi, raadka tolliinka xabadkiisa la tolay raadkiisaan arkayay buu yidhi Anas. Waa markuu rasuulku Madiine tegey, waayo Anas waa reer Madiine. Ilaa ummihi alxanuun, haddana waxaa loo soo celinaa hooyadii xanaanada badnayd, hooyo aad u naxariis badan. Sideeda hooyada waa xanuun, waa dad aad iyo aad u raxmad badanoo way ka naxariis badeen aabbayaalka. Aabbayaashu way qaqalafsan yihiin, waxoogaa way ka kakan yihiin, laakiin hooyooyinka way ka naxariis badan yihiin. Inta badanna fooshaa keentaa la yidhi xanuunkeeda. Warajaca annabiyu, nebigu wuu soo laabtay sala allahu calayhi wasalam bacda hada alxaaditha, dhacdadaa kadib, ama bacda hada alxaaditha ilaa Makkata, makuu u soo noqday. Fabaqiya wuxuu baaqi ku ahaa uu la joogay ama uu joogay cinda ummihi, hooyadii agteeda, iyo wa fii usratihi, usradiisii iyo familkiisii, naxwa sanatayn, 2 sano oo kale. Macnaha laba waa la soo nuujiyey, labana Xaliimaa haysay, waa afar. Labuu la joogay hooyadii, waa lix. Uma ka bacdi saafarat, way la safartay, macahu rasuulka micigiisa, ummuhu hooyadii baa la safartayoo ila almadiinati, dhanka Madiinay la aaday. Dhinaca Madiine ayay markaa la aaday, xaysu meel oo qabru waalidihi, waalidkii qabrigiisa ahaa. Ilaan waxaan soo tilmaannay Cabdulaahi oo nebiga aabbihii ah inuu meelaha ku dhintay, iyo wa akhwaalu jaddihi, awowgii abtiyaalkooda oo Bani Cadiy bni Najaar markaa ah. Akhwaashii abtiyaalka awowgii oo Bani Cadiy bni Najaar ah, ileen Aamina meeshaasaa markaa laga doonay. Wa kaana macahaa, waxaa la socday ee Aamina, qayimuhaa, mas'uulkeedii, ninkii maamulaha u ahaa waa Cabdilmutallibe ayaa markaa la socday, iyo wa khaadimatuhaa, gabadhii u shaqaynaysay waa Ummu Ayman. Ummu Aymanna way la socotay. Famakafad, waxay ku nagaatay Aamina shahran, bil bay Madiine joogtay. Humma rajacat, way soo noqotay. Wa baynamaa wakhti hiya ayadoo fi tariiqi, waddada soo socota, laxiqahaa waxaa haleelay almaradu, xanuun. Xanuun baa Aamino qabtay. Washtadda, waxaa uu xoogaystay oo xanuunkiibaa ku darnaaday, xataa tuwafiyat, ilaa la oofsaday oo ay ku dhimatay Aaminana bilabwaa'i, Abwa meel la yidhaahdo oo bayna Makkata waalmadiina u dhaxaysa. Wa dufinat hunaak, meeshaasaa lagu aasay ayadana. Waa 6 jir. 6 jir markuu rasuulku yahay, hooyana ma laha, aabbana ma laha. Ilaa jaddihi alcatuuf, ilaa jaddihi awowgii alcatuufi ee turidda badnaa. Haddana awowgiisii ayaa haddana maamulahaya. Wacaada bihi, wuu la soo laabtay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka waxaa soo celiyey jadduhu, awowgii Cabdilmutalib, ilaa Makkata, makuu u soo celiyey. Wahuwa asagoo yashcuru dareemahaya, waa awowgiiye, biacmaaqi qalbihi, qalbigiisa moolkiisii jiriddiisa, shiddatu alami almusaabi aljadiid, dhibaatada cusub xanuunkeeda darnaanteeda asagoo markaa dareemaya. Ilaa canugaa yariiskoon aabbana lahayn oo aabbiis aan arkin, hooyana hadda ka dhimatay, awowgii ayaa wuxuu dareemay marka shiddatu alami, xanuun darnaantiisa, almusaabi ee dhibaatada, aljadiidi ee cusub. Faraqa calayhi, waa u faraqay marka, wuu u qalbi jilcay, riqatan, riqa iyo naxariisii qalbi jileec lam yariqahaa Cabdilmutalib uusan u naxariisan, uusan u qalbi jilcanaanin, calaa axadin, axad oo min awlaadihi, ilmihiisa kale ka mid ah. Fa kaana wuxuu ahaa yucadimu mid weyneeya qadarahu, qadarkiisa canugaa yariiska ah ee Muxameda qadarkiisuu weynayn jiray sharaftiisa. Wayuqadimuhu, wuxuu ka hormarin jiray calaa awlaadihi, awlaaddiisa. Wayukrimuhu, waa dhaqaalayn jiray oo wuu karaamayn jiray ghaayata alikraami, dhaqaalayn iyo karaamayntan u sarraysa. Wayujlisuhu, wuxuu ku fadhiisin jiray calaa firaashihi alkhaasa, gogashiisa qaaska ah.
Odayaashu waxay leeyihiin mid kasta gogol u goonin looga fadhiisanin, kaana wuu ku fadhiisan jiray. Alladii firaashkaasoo lam yakun uusan ahayn yajlisu calayhi mid ku fadhiista hayruhu hayrkiisa, mid ku fadhiista ma jiri jirin macnaha. Wayamsaxu dahrahu, dhabarkiisuu masixi jiray. Wayusaru waxaa lagu farxad gelin jiray waa Cabdilmuطalibe bimaa yaraahu waxa uu Muxamed uu ku arkahayo yasnacu asagoo samaynaya. Ila Nebi Moxamed asagoo canug yar ah yaa waxaa lagu arki jiray waxyaabo aad iyo aad u feejignaan badan. Waxaa lagu arki jiray waxyaabo dad kale aysan samayn jirin, caqli dheeraad ah, garasho, aragti fog, waxyaabo markaa la mid ah, taana wuu ku farxi jiray. Wayactaqidu wuxuu ictiqaadinay u aaminsanaa anna lahu canugaani inuu leeyahay sha'nan cadiiman, sha'ni weyn inuu la imaan doono fi lmustaqbali, mustaqbalka soo socda arrin weyn inuu la imaan doono. Walaakinahu laakiinse tuwafiya waa la oofsaday awowgiina bacda sanatayni, 2 sano kadib, xiina kaana cumruhu, xiina wakhti kaana uu ahaa cumruhu cumrigiisa waa nebigii sal alla calah wasalam 8 sanawaatin, 8 jir asagoo ah. Haddana awowgii baa dhintay iyo wa shahrayni 2 bilood iyo wa 10 ayaamin 10 maalmood. 8 sano 2 bilood iyo 10 maalmood asagoo jira yaa loo soo wareejiyey ilaa cammihi adeerkii ashafiiqi ee naxariista badnaa. Wa qaama waxaa uu istaagay bikafaalatihi kafaalaqaadka nebiga sal alla aleh wasalam cammuhu adeerkii Abuu Taalib, waa shaqiiqu abiihi aabbihii walaalkii laxmi ah ayuu ahaa. Wa akhtasahu wuxuu ku gaar yeelay bifadli raxmati naxariis dheeraad ah iyo waalmawaddati jacayl dheeraad ah. Wuxuu u qabay uu ku qaas yeelay baa uu ku gooni yeelay fadli naxariis siyaada ah, macnaha mid dheeraad ah ama naxariis siyaada ah iyo jacayl. Wa kaana wuxuu ahaa Abi Taalibna muqilan min almaali, mid yaraysta xagga maalka, nin faqiiraa buu ahaa. Fa yubaarik allaahu fii qaliilihi, wixii sii yaraa yaa Ilaahay u barakeeyey asagana. Xataa intii kaana uu ahaaday tacaamu alwaaxidi, hal qofood cuntada uu cunahayo, yushbicu miday ka dhargaanay cunaan jamiica usratihi, usradiisoo dhan, familka oo dhan hal qof cuntadiisaa deeqaysay. Wa kaana arasuulu rasuulkuna wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam mithaala alqanaacati waalsabri, xagga qanaaca qaadashada iyo sabarkuu tusaale u ahaa. Yaktafii wuxuu ku kaaftoomi jiray ku qanci jiray bimaa qadara allaahu lahu, wuxuu Ilaahay u qadara subxaanahu wa tacaala. Safaruhu safarkiisii Abi Taalib ila Shaam, Shaam uu u safray, iyo wa Buxayra araahib, raahibkii Buxayra markaa ahaa, nin suufi ah oo Buxayre la yidhaahdo ayaa la kulmi doonaa. Wa araada wuxuu doonay Abuu Taalib an yakhruja inuu la baxo bitijaaratin, tijaaro inuu u baxo ila Shaami, Shaam xaggeeda, fii ciiri Qurayshin, Quraysh xoolahoodana uu qaado. Wa kaana cumruhu cumrigiisa sala allahu calayhi wasalam rasuulku xilligaa wuxuu ahaa 12 sana, 12 jir. Wa qiila waxaa kaloo la yidhahdaa 12-ka waxaa ula jiray wa shahrayni 2 bilood iyo wa 10 ayaamin 10 maalmood. Fastacdama way la weynaystay, macnaha way la weynaatay, way u weynaystay rasuulka rasuulullah sal alla alayh wasalam firaaqahu faaruqitaankiisa, adeerkiisa bixitaanka uu ka tegayo safarka aadayo way la weynaatay rasuulka. Faraqa calayhi wuu u dabcay oo wuu u naxariistay, wa akhadahu macahu wuu kaxeeyey. Markuu arkay Abi Taalib rasuulku ismurjinaaya oo aad iyo aad wax weyn u arka adeerkan ka tegaaya, Abi Taalib markuu arrintaa arkay waa waday. Falamaa nasala markii ay degeen alragbu safarkii qariiban meel u dhow min madiinati Busra, magaalada Busra oo calaa mashaariqi Shaam, Shaam duleedkeeda ku yaala, kharaja ilayhim waxaa u soo baxay axadu kibaari ruhbaani Nasaara, suufiyadii Nasaara kuwooda ugu waaweyn mid ka mida u soo baxay.
Wahwa kaasna wuxuu ahaa Buxayra alraahib, waa suufigii ama wadaadkii Buxayra la dhihi jiray. Fatakhallala, wuxuu soo dhex maray fii rakbi safarkii, xataa wasala, ilaa uu soo gaaray ila alnebiy, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada biyadihi, gacantiisuu qabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadaa sayidu alcaalamiin, caalamkoo dhan sayidkooda waaye midkan. Haadaa rasuulu rabbi alcaalamiin, kani waa rasuulkii caalamkoo dhan rabbiga lahaa soo dira, rasuul u ah. Haadaa yabcahuhu allaahu, ilaahay baa soo diri doonaa, raxmatan lilcaalamiin, caalamkoo dhan asagoo naxariis u ah. Ninkii wadaadka saasuu yidhi. Faqaaluu, waxay dhaheen raggii la socday: wamaa cilmuka bidaalika? Cilmigaagu muxuu yahay? Maxaad ku ogaatay? Sayd ku ogaatay ninkan sayidulcaalamiin inuu yahay, rasuulu rabbi alcaalamiin inuu yahay, yabcahuhu allah raxmatan lilcaalamiin, sayd ku ogaatay? Qaala wuxuu yidhi: innakum adinku xiina wakhtigii ashraftum aad ku soo dhowaateen min alcaqabati, caqabada waa jiirta, waa buuraha agteedee, lam yabqa ma baaqi noqonin xajarun dhagax walaa shajarun iyo geed ilaa khara wuu dhacahayey saajidan, sujuud buu la dhacahayey. Mar allaala markaad soo gaarteen caqabadii, meel geed kasta iyo buur walbo meesha ku taala way u sujuudayeen. Walaa yasjudaani, mana u sujuudaan geeda iyo dhagxaan, ilaa lilnebiy, nebi maahane. Wa innii anigu acrifuhu, waxaan kaloo ku gartoon ku aqoonsanayaa bikhaatami alnubuwati, nebinimada shaabaddeeda oo uga taala asfala min ghuduruufi katifihi, garabkiisa carjawdeeda, carjawda hoose ee garabka ay markaa uga tiilay, oo mithla tufaaxati, sida tufaaxoo kale markaa ah, xabad tufaax baad moodaa. Wa innaa anagu najiduhu, waxaan ka helnay arrintaa fii kitaabina, haddaan nasaaranahay, fii kutubinaa dheh, kutubteena. Uma intaa kadib akramahum, waa karaameeyey ninkii raahibka ahaa, bidiyaafati, martiqaadkii iyo martisoorkoodii ayuu karaameeyey, si fiican buu u soo dhoweeyey. Wa sa'ala, wuxuu ka codsaday Abaa Taalib an yaruddahu, inuu celiyo canugan, walaa yaqdima bihi, uusan la gelin ila Shaam, Shaam inuusan gelinin, khawfan, cabsi uu uga cabsanaya min alyahuudi, yahuud iyo waruumaani, nimankii Roomaanta ahaa. Faraddahu Abuu Taalibna ilaa Makka, Makuu u celiyey. Intaa kadib Abuu Taalib waa celiyey rasuulkana, Makuu markaa u celiyey. Xarbu alfujaar. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.